Salaam meel kasta fi caalamka suguntiin, daljoog dibad joog. Weli waxaan la hadlayaa daljoog baan la hadlayaa. Ceergaabo waynu ognahay waxaa ka socda, cidda abaabushay dilalka bareerka ah ee loo geysanayo shacabka reer Somaliland. Waynu ognahay taasina waxaa ka timid argagixisada meesha isku bahaysatay gobolka Sool, gaar ahaan Laascanood, oo kolba meel u dhaqdhaqaaqaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga fadhiyaa in dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan dadka argagixisadii ee beelaha sheeganaya ee maalinba meel duqeynaya ama maalinba tuulo tegaya waa in gacan bira lagu qabto. Nabaddu ma imanayso haddaan nimanka argagixisada ah hubka aan laga dhigin. Nabaddu ma imanayso. Taa waa in reer Somaliland ay fahmaan, reer Ceerigaabana waa inay fahmaan. Waxaa loo baahan yahay nabaddu in dadka hubka sita ee shaqaaqooyinka sameynaya ee maalinba tuuleer u guuraya waa in hubka laga dhigaa. Hubka waa in laga dhigaa oo gacan bira lagu, haddii dhigi waayana waa in gacan bira lagu qabtaa. Haddii kale nabad afka ma soconayso, nabad afkii ma soconayso, yaan la isku daalin. Nimanka garaadlawayaasha ee meesha Laascanood fadhiya ee kolba koox soo dirayana waa in caalamka lala kaashadaa sidii nimankaa loo soo qaban lahaa. Maxaa yeelay nimankaasi waa argagixiso, nimankaasi garaada maaha ee maalinba koox soo diraya ee maalinba nabad ku baaqaya haddana nabaddii jebinaya. Nimankaasi waa in lasoo qabtaa, gacan bira lagu soo qabtaa, waa in caalamka lala kaashadaa. Somaliland waa in caalamka la kaashadaa sidii ay usoo qaban lahayd nimankaasi. Maanta Somaliland waa dal jira weeyaan, waa dal la aqoonsan yahay, waa dal la og yahay xaaladuu ku sugan yahay, waa dal la og yahay argagixiso halkay fadhido. Waxaa laga rabaa dowladda Somaliland inay si degdeg ah ay caalamka ula kaashato sidii argagixisada si loo soo qaban lahaa. Gobolka Sool wuxuu u baahan yahay la xoreeyo ayuu u baahan yahay, oo laga xoreeyo argagixisada meesha u fadhida iyo nimanka ictisaam sheeganaya. Marka reer Somaliland iyo xukuumadda waxaa leeyahay nabad afkii ma soconayso, nabad afkii ma soconayso. Kaartidiinina wallaahi kaartidiina waxaa sheegayaan Dabca Seer baa sheegay runtii, kaartidiina Dabca Seer baa sheegay. Marka nabad afkii ma soconayso, argixisada waa in hubka laga dhigaa. Dowladda Soomaaliya waa inay ku doodaa inay hubka dhigto. Nimanka salaadiinta sheeganaya meelaha ka hadlaya, adeer haddaad nabad doonaysaan, nabad ka hadlaysaan, dadka argixisada meesha fadhiya kolba tuulo ku yaacaya waa in hubka ay dhigaan oo u sheegtaan runta xaqiiqada dhabta. Khayr baan rajaya goli gobonimo indhaha lagu hayo huwanta, nabadda beenta ayaan la dhegeysanin, waa in diiradda lagu hayo nabadda ay nimankaasi ku baaqayaan.
Already waa ka waraynaa khidada dagaalka, waa ka waraynaa. Kaartadii waa hore la fakiyey Dhulbaante. Kaartadaas iska daayey, joojiye dagaalka, joojiye Dhulbaante, habaa qaadina kaartadaas. Anaa haya caawa, waliyo bili anaa haya, wallahi anaa haya baanto, wabillahi watallahi anaa haya. Taasu faaftay, balaayana faafisay kaartadaas, kaartadiinaas joojiye, taas waxba kama jiraan.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.